Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaanu u maraynaa inaannu noqonno xogagaal. Waa booqashadeedii ugu horraysay ee intii gobolka lay soo egmaday. Degmada Balligubadle gudaheeda xitaa kamaan bilaabin wax kormeer la yidhaahdo. Waxaana nasiib u yeelatay inaan degmada Sayla ugu soo horrayso. Sababtaan idii doortayna waxa weeye, degmadu waa mudan weeye. Mudanka reer Sheekh Isxaaq baa ka mid tihiin. Ayuub Sheekh Isxaaq baa lambar 1 ka ah, inta kalena idinla degtee. Degmada miisaankeedaanu ognahay, halkii Somaliland kaga jirtaa baanu ognahay. Gobolka horta Balligubadle ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doortay inuu noqdo gobolka laga fuliyo mashaariicda ugu horraysa, oo waddada Balligubadle iyo Hargeysa ay ugu horrayso, waddadaasoo ku kacaysa balaayiin doolar, milaayiin doolar bay ku kacaysaa. Haddana madaxweynuhu isagoo aan dhaqaalaheedii iyo farsamadeedii toona aan la filaynin in la hayo, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhahdo waddadaa waan dhammaystirayaa. Madashiina wuxuu ka sheegay oo ku celceliyey, insha Allahu Ilaahayna waan la kaashanayaa, waddadaasina way idii dhammaystirmaysaa. Waddadaasaa horumarkii gobolka Hawd lambar 1 kaa ku xisaabtama. Ta labaad, safarkii koowaad tiiraddii arrimaha caafimaadku Saylay ku timi iyo Baargo, oo ah labada MCH ay soo booqatay shalay mooye daraad ayay idinla joogtay. Soo sidaa ma aha? Xukuumaddu inay idiin soo jeeddo sidaasaa idiin caddaynaysaa. Waxaa kale oo Baargo laga sarfaygareeyey lagana qodi doonaa riiggii biyaha. Anigu kormeerka waxaan ku kormeeraa oo ku ilaaliyaa shaqada wasaaradaha dalka. Wasaarad kastana waan madaxweynaha wakiil kaga ahay. Wasaaradihii muhiimkaydii ahaa oo dhan, wasaarad kastana waxa maraya isduuheydii. Markaa taasina waxay tusaysaa inaannu diyaar u nahay inaannu xog fiican helno. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, marka war la helo ayaa talo la helaa. Waxaa kaloo halkan idinkala hadlay ammaankii, oo taliyihii qaybta Cabdi Muuse Cabdilaahi uu idii faahfaahiyey in ammaanku la marwan yahay. Marka nabadgelyo la helo ayaa horumar la helaa. Reer Sayla way sheegeen, nabadgelyaa jirta bay yidhahdeen. Nabadgelyadaa inoo adkeeya, Allana ha inoo adkeeyo, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Xukuumaddaa waxaa lay waa wada jir iyo waxqabad. Wada jirkii baynu ku shaqaynaynaa, gobolkaynu midaynaynaa, waa ka shaqaysiinaynaa, weliba waana midaysan yahayoo. Maanta waxaan idiinla socday isbarasho iyo kuurgal nolosha dadweynaha reer Sayla uu ku sugan yahay inaan wax ka ogaado. Si fiican baan u soo maray. Waxaan soo maray caafimaadkii, oo degaamadii aanu soo marnay caafimaadkii waanu soo booqannay, waxbarashadiina waanu soo booqannay, biyihiina warbixin baanu ka hellay. Waa waxyaalaha asaasiga ah. Caafimaadkii xoolahana waa ka warranteen. Insha Allahu wixii inaga dhiman waynu ka shaqayn doonnaa. Waxaannu soo bilownay, siduu xogayuuba sheegay, inaannu ballan qaadnay annaga iyo reer Baargo oo maamulka Saylana ka mid yahay dhammaantood in la dhiso rugtii bilayska ee ay yeelan lahayd Baargo. Xukuumadda dhexe ee kale umaynaan tegin, laakiin waxaa isku tashanaya gobolka iyo degmada Balligubadle, degmada Sayla iyo dadweynaha reer Baargo. Afartaasaa dhammaystiraya, taliyuhuna ciidanku inoo keenaya. Soo mustaciidiin maaha?